Laga hayaa waa la laayey, sidanaa loo galay. War maxbuuska annagaa qabannay, annagaana hayna, annagaana ka talina, taladiisuna inagama dhexayso ee qabsada. Haddaannu dilayno iyo haddaannu badbaadinayno iyo haddaannu u labisayno iyo haddaannu si xun u gelayno, annagay noo taalla. Idinka waxaan idinkala dardaarmaya, idinkala ballamayaa, gabdhaha aad qabtaan ee reer Daarood ee aad qabtaan ee guryaha idiin jooga, kuwaasaan idinkala ballamaya, rag idinkala ballami maayo. Anigu waa Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, ahna maayarka cusub ee degmada Ceerigaabo. Waxaan maanta saxaafaddan ku qabanaya horta taangiga biyaha weeye. Waa halkii ay Somaliland kusheegtu ka garaaci jirtay ummadda reer Khaatumo. Halkaa markaan ka soo gudbo, saxaafadda qodobada aan u qabanaya waxaa weeye dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodob ay reer Xisaaq ka hadlayaan maxaabiistu, ay leeyihiin maxaabiist, laakiin gabadha aad qabtaan ee aad Hargeysa ku dilaysaan, Burco ku dilaysaan, taa idinkala ballamaya. Ama soo fura gabadha oo iska soo daaye, ama sidaanu kuwa ba u hayno u haysta. Xaggaba gabdha badan reer Xisaaq waa joogaan. Qodob waa kaa. Qodobka kale, annagu halgan baanu gallay. Somalilandta laguu sheegayay waxaanu ku soo afjarray daqiiqado. Dadku waxay yidhahdaan 8 bilood baa lagu soo afjar, laguma soo afjarin. 8-daa bilood baa arrin baa socoto, garaadadaanu hor taagnaa. Saacaddayna fasaxeen 8 oo 20 la waxaan taagnaa Gooja Cadde. Habeennimadiiban waana fasaxeen, waxayna fasax baatiin. Wax saacad ka yar baanu ku soo afjarray. Moobilkaa odhan jira wax daqiiqad ka yar baa kugu jira. Moobeelkaa wuxuu odhan jiray wax daqiiqad ka yar baa kugu jirtee. Somaliland waxaanu ku soo afjarray wax daqiiqad ka yar. Waxaasna wuu ahaa dulmiga xaqdarrada. Intaa horena abhidigsamadu wadeen bay. Markaan taa soo dhaafo, heesgeel baa waxay ahayd: garbar dheer goray geeday laashaa gargariiriyo gunta ka cawaad. Mid kalena waxay ahayd: maraaga engegan aan man yaxay midna lagu arag maroorinayo. Reer Xisaaq qaar baa waxay lahaayeen Dhulbahantow Laascaanood looga guura, waa Somalilaane. War dhul dad baad gurigiisii iyo hoygiisii waxaad leedahay anaa le waa Somaliland. Somaliland yaa kula qaatay? Markii Ingiriiskana protectorkii kama mid ahayn Dhulbahanta, waad ogta, Daraawiish baanu ahayn, col baanu lahayn. Waktigaana dee Ingiriis waxa uga mas-uul ahaa gobollada waqooyi Suldaan Maxamuud Cali Shire. Adiguna kii la socday baad u ahaydee aniga ii basaasayey ee uu dhulkayga siiyey Ingiriisku. Intii uu Ingiriisku maalintaa iga qaadayna haddaan u socdaa. Wallaahi isim kasta oo Dhulbahantaa oo yidhahda lama aadayo, waxba kama jiraan. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, waa la tegayaa labidii, Dhulbahantana waa tegayaa. Hal taako oo dhul Dhulbahantaa intay maqan tahayna laga nagaan maayo. Taa ku talagala. Ragga hadlayay ee lahaa nabad iyo caynkan markay kalan tahay baa la taqaanaa buu yidhi. 8 bilood bay abinta isimadu socotay oo ay innagana tunka cag naga saareen, waaye ma dhaqaaqi kartaan oon amarkooda diidi weyno aan u taagnay. 8-daa bilood lagama hadlay. Sidayna Xaashi baa ka mid ah. Wax la been abuurana taariikhdaa ugu xun. Reer Isxaaqow, iska daaya taariikhda aad been abuuraysaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, iska daaya. Waayo waxay ku qoran tahay far waaweyn oo waadaxa oo caddaan bicaddaana. Markaasaa sheeganaysaa, la odhanaysaa sidan ahayd, sidan ahayd, oo meel yar ka beddelaysaa. Iska daaya, idinma qorantee, waana idinku ceeb. Hadda waxaan leeyahay, markaan soo kala qaado gobollada SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn weeye, intaba waxa dacalka ku haya oo kaabiga ku haya reer Isxaaq. Waxaan diyaar ugu ahay haddaan laga waayin iyaga inay nabad ku noolaadaan. Oday baa islaantiisa habeen u damcay inuu tago, markaasay qirtiro wallay ka tahay tiro sacbaday ka saartay, wayna ka yar xoogaa rooneed oo ka tugtug rooneed oo miyar ahayd iyadu. Kabacdina goortuu cabbaar ku warwareegay warwareego, la hadlo la hadlay bay tiri qir oo wallay ka tiri. Marka dib u kacayo killi buu qaatay, badhaa kala aaday. Waxay tiri killiga maxaad u qaadatay? Haddaan kaa helo adiga buu yidhi, haddii kalena kaadidaan isdheexlaya. Waroy anigu nabad baan kuu sheegayaa, haddii lagaa waayo yaa aday kuu daranto tii ka dhacday halkana ka dhacaysa. Saakadaasaan waxaan baadi doonayaa kuwo dhaawac ah iyo kuwo badqaba oo good ku jira oo maanta soo sheegtay Oo aan ka soo saaray baan baadi doonayaa oo aan hadda ka soo saarayna.
Waan ka soo saaray.
Dibadday joogaan, rag baa gacanta ku haya, warkoodoo dhan waana soo gaadhay. Annana haddaanu gaadiidka xaysanayna doonayna. Maanta waa 17 baa ka soo wareegay. Warbar 17 dayska ninka godka iyo ku jiray oo biyaha yar halkaa ku cabeeyey, canaboodhaha ku qasanaya, nabaad kala cunayay baan anigu maanta ururaya. Markaas adigu leedahay colaad baan sii samaynaya, waa impossible. Maatada iyo carruuraha ka daa waxaad ugu sheekeynayso. Kaaroha waxaa la yidhahdaa waa aabbaha dagaalka. Kaarii baan kaa hayaa, oo beebeegi baan kaa hayaa, oo BMkii baan kaa hayaa, oo qor yar iska daad, baroon iyo dhishika iyo shilka iyo suu iyo 37 iyo iyaga iska daa. Ool sarkaal baan ka haya, ayaa ku dhigaya kaartada. Macruurta yaryar goortay carartay, gooja cadda ka carartay, garaweyda oog xaggay ka jirtay ee asqoday laascaanood dib u soo gelaysa, kuwaasaa kaartada ciidanka ku dhigaya. Ka daayaan ileh. Deegaanada aan soo kala qaaday ee Sool iyo Sanaag iyo Cayna, mid walba waxa diyaar loogu yahay haddaan laga waayin in nabad lagula noolaado. Tusaale ahaan gobol Sanaag, Ceergaabo iyada gudaheedaa la wada yaalla. Hartigu wuxuu leeyahay waa qaybsanaanaysaa, labaa laga dhigay. Anigu waxaan leeyahay 30kii sannadood ee tegey baad joogteen, reer Isxaaq oo ka talinaysaa, anna daawadayaalka ahay soddonka iyagii weya daawadayaalka ahaaday.
Allahu akbar.
Saasay leeyihiin, laakiin anigu waxaan taaganahay war waa soddonkaygii kaagii soo dhammaa. Man yaakul zamaanahu laa yaakul zamaana khayrahu. Qofka waktigiisa cuno, qofka kale waktigiisa ma cuno. Waxaan ku soo koobayaa hadimo iyo dulmi wixii aad ka geysateen halkan waa ogtihiin, waana laga xisaabtamaya. Maxaabiisaha ka hadlaysaan, Faysal Cabdi Bootaan baad ka hadlaysaan. Faysal wuxuu geystay waa loogyahay. Jenaraal Tuke oo aan wax dembiya idiin geysan oo aad ogtihiinoo saraakiishii Soomaaliyu ka mid ahaa, oo maad Muuse Bixii qabatiisba Soomaaliyu ka mid ahaa, so waxaad ku ebeegsanaysaa kaa reernimo maha. Faysal wuxuu xidhayaa Tuke ilaa Tuke la soo daayo oo weliba xuquuqdiisii aad ku dartaan, Faysal laydinkala hadli maayo. Waagaasaa kala hadal idinka laydinkala hadlo iyo maxkamadayntiisu markaasay noqonaysa. Haddaad aragteen in la wanaajiyo la hagaajiyey, mooralkaa laydin dhisay. Run baan idin sheegaya, idinkaa mooralka laydinku dhiso laisla bal hadda nimanku ha is yidhahdeen waa sida tan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baa igaga sarreeya. Faysal Cabdi Bootaan gacan Dhulbaanta ka bixi maayo ilaa uu Tuka soo baxo. Ku talagala wanaajintan kale maxaabiista la wanaajiyey, taas waa dhalasho dhaqanka yagaa ah. Mar hadduu ilku warabla noqdo oo maxbuus noqdo ama dhaawac ha noqdo ama mid badqaba ha noqde, in la taabto hartiga dhaqankiisa maha, madaaroodka maaha. Haddaad aragteen iyadoo la wanaajinay maxaabiis badan la hayo, been maaha. Hartiga dhaqankiisa ma aha inuu ninku ilku warabka la dilo. Idinkaysa dhaqankiina tahay inaad ka idin dhex jooga iyo ta aad qabtaan aad dishaan. Waxaan ku soo koobayaa, war hooy, war hooy, war hooy, allow yaa hadhow garanayo haatan wuxuu sheegay buu yidhi kii jiray. Waxaan leeyahay nimanka hadda soo qaylqaylinaya ee weli xisbi kusheegoodii Kulmiye la odhan jiray ku ordaya ee ina Biixi iyo ina Kaahin iyo
heegadooda
sheegaantooda yar ah, waroy dadka halligina, ummadda yar masaakiinta ka daaya halligaad. Garxajis kale waxaan leeyahay, yaa war ninkii annaga idiin qabannay oo waxba lama taagne, iska qabto reer Saxaaqiinu maamulka inaad wadan jirtay eraa isku koobo qabsada taraha idinkaa u lahaaye.
Wax kalaa ku mashquulina.
Wax kale ha ku mashquulina, maxaabiistan iyo hawlahan iyo badahana ka baxa. Wiilasha yaryar Ceergaabo ka hadlaya eele rag baa la laayay, cododka isu soo ururaya. War anigu ma qarsado. Maxaa Yaasiin Axmed Xiinfiniin baanahay, jidhig baanahay, ma qarsado. Marka aan ugu dhiiranayna waa markaan ninka reer Xisaaq hor taagana. Haddaan qabtay oo ka duubay cod oo waalidkii soo la hadalsiiyey, hadday doonto dilkiisu anuu ii yaallaa. Wiilka Habar Jecla waxaan leeyahay, adeer, kuwaagii i weydii Muuse Tuur waagan iyo Garxajiskan iyo hawlahooda ka baxo, kuwii Habar Jeclo i weydii cadhaa ku haysee.
Mise waxaad isleedahay caqligaaga dee adoo Habar Jeclaa baad isleedahay Garxajis ku soo geli hawsha? Adigu taadii ka hadal, raggaagii igala hadal. Habar Jecladaa gacanta ku haya ilaa Faysal ka mid yahay, sarkaalkaaga ka mid yahay, kuwaa ka hadal. Waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cod sir ah oo laga helay mid ka mid ah ciidamada Maxamed Kaahin waardiye ee Habar Jeclo oo si toos ah uu ugu soo diray duleedka magaalada Caynaba. Waxa uu sheegayaa in Caynaba loo soo diray, balse ninkan dhalinyarada ah gudaha Caynaba weli ma tegaysa. Caynaba iyo Burco ayuuna ku sugan yahay. Waxa uu si toosa uga cabanayaa in Maxamed Kaahin uu si walba isugu dayey in ciidamada iyo sidoo kale jifada Habar Jeclaba uu ku qanciyo in dagaalka ay ka qayb qaataan, ciidan ahaanna isu diyaariyaan, balse ay arrintaas gebi ahaanba suurageli weyday. Maxamed Kaahin, ninka wasaaradda arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ku magacaaban, haddana ah siihayaha xilka Muuse Biixi maadaama uu caafimaad uga maqan yahay Somaliland, ayaa waxa uu yahay nin si walba qayb uga qaadanaya, islamarkaana meel marinaya tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa waxa ay qaadanayaan go'aano cadcad, tallaabooyin wax ku oola iyo sidoo kale in ay si caadiya dagaal u galaan. Caqabadda ugu weyn ee hortaalla ayaase waxay tahay, haddii ay si cad dagaal isugu diyaariyeen, ma hayaan ciidankii u dagaalami lahaa, mana ku joogaan istaraatiijiyaddii ay ciidan ku heli lahaayeen. Naflacaariga SNM si walba ayaa xaaladoodu ay u liidataa, islamarkaana hadda ay meeshii ugu hooseysay u maraysa. Naflacaarigu waxa ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka xun yahay, iyaga oo meel marinaya tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya in si walba ay u liitaan, islamarkaana maskaxdooda iyo muruqoodaba uu hadda u hooseeyo. Wiilkan dhallinyarada ah waxauu ka mid yahay waardiyaha iyo istaafka gaarka ah ee Maxamed Kaahin, balse markii uu ka maarmi waayey Maxamed Kaahin waxa uu soo diray furimaha hore ee dagaalka. Mid ka mid a saaxiibadiisii ay isku yaqaaneen Hargeysa isagoo u warramaya ayaa laga helay codkan. Waxa uuna si cad u sheegayaa in Maxamed Kaahin waqti badan uu geliyey sidii ay u yeeli lahaayeen ama u samayn lahaayeen ciidan awood leh, balse ciidankaas uu gebi ahaanba u suurageli waayey, sidii loogu talagalayna uu u shaqayn waayey. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aan ah in ciidamadan awood loo yeelo oo ciidamo maleeshiya beeleed ah lasoo aruuriyo. Habar Jeclo oo ahayd halka ugu badan ee ciidamada laga helo ayaa gebi ahaanba diiday, islamarkaana ganafka ku dhufatay in ay noqoto ama ay ahaato nidaam iyo sidoo kale cid loo adeegsado dagaalka oo keliya oo faa'iido kale aan naflacaariga SNM ku qabin. Diidmada Habar Jeclana waxay ku timid in ay si cad bannaanka u soo dhigteen Habar Awal sida ay khayraad ama dad ay adeegsadaan oo kaba Awal ayaa waxay si caadiya ugu doodayaan in Habar Jeclo aysan gebi ahaanba hadli karin, warkooda diidi karin, ka hor imaan karin wax walba oo ay soo jeediyaan. Waa Habar Awalna waajib iyo lama huraan ay ku tahay Habar Jeclo. Taas ayaana keentay in qurba joogtii Habar Jeclo, in dheergaradkii, siyaasiyiintii iyo saraakiishiiba ay hadda meel cad ka istaagaan, sheegaanna inaysan dagaal dambe u diyaarsanayn. Naflacaariga SNM xaalkoodu waxa uu marayaa in ay marayaan halkii ugu liidatay iyo sidoo kale in ayba la yihiin ciidamadii u dagaalami lahaa. Kooxa kooxa yar oo ciidamo ah ayaa la geegeeyey meelo Caynaba u dhow, balse ciidamadaasi marnaba weli Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin rajo kama qabaan, islamarkaana kuma kalsoona in xitaa 2 saacadood ama saacad ay hor istaagi karaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC haddii marba uu dagaal bilowdo. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana waxa ay si walba ugu muuqdaan in ay ku fashilmeen dagaaladii, islamarkaana aysan wax tallaabo a qaadi karin. Go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee horyaalla hadda ayaa waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, si walba u fashilmeen, xaalkooduna si walba uu u hooseeyo. Naflacaariga ma jirto wax badan oo laga filaya xilligan marka la eego in ay liitaan, Xaaladuhuna ay ka daba yimaadeen. Naflacaariga SNM xaalkooda waxaa u muuqdaa inuu yahay ceeb, fadeexad, guuldaro iyo sidoo kale jab, iyo inay yihiin dhinacyo aan marnaba u diyaarsanayn in wax hoggaan ah iyo wax horumar ah ay sameeyaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa waxay muujinayaan in ay si walba u liitaan, si walba u hooseeyaan, si walba u ceebaysan yihiin, wax badan oo laga fili karaahina aanay jirin. Waxaa Maxamed Kaahin iyo kooxihii la shaqaynayay oo Nuux Taani ka mid yahay ay hadda la daalaadhaxayaan in ayba la-yihiin cid maleeshiyaad ah oo ciidamadooda kusoo biirta. Inta badan jifooyinku waa iska wada diideen, balse cidda bannaanka soo dhigatay ee sida cad u diiday, tirina maya kuma jirno, dagaalna kama qaybgalayno, waa Habar Jeclo. Sababtoo ah waxay sheegeen Habar Jeclo inaysan jirin cid rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda dheg jalaq u siinaysa iyo cid dhegaysanaysa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay soo saarayaan. Naflacaarigu waa ay liitaan, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u hooseeyaan, waxaana tani ay ka dhigaysaa in xaaladoodu ay marayso heerkii ugu hooseysay. Waayahanoo dhan qayladhaan, or, buuq, banaanbax, oohin, calaacal, manad sheegasho, dhaarasho, baqbaq iyo wax aan loo joogin ayay wadeen. Balse xaqiiqadu hadda ayay isku soo ururtay oo waxaa taalla islamarkaana halkaas ka socota tallaabo ah in loo baahan yahay ciidan, ciidankiina aan lahayn. Ciidankan dhibaatada kale ee marka laga tago carada Habar Jeclo haysata waxaa ka mid ah in dagaalada markii gobolka Sool ay bilowga ahaayeen inta badan deegaanadaas laga soo ururiyey, islamarkaana laga keenay tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo ay tahay in ciidamo laga soo aruuriyo. Dhammaanna ciidamadii lasoo aruuriyey ayaa noqday wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax la qabtay. Sidoo kale culeysyada gaarka ah iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh, islamarkaana wax laga weydiinayo xaaladahooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aano cadcad, waxayna meelmariyeen tallaabooyinkooda. Waxay meesha ka saareen wax walba oo ahaa in ay isxilqaamaan ama dagaalka ay ku talagalaan. Taas beddelkeed waxaa la arkay inaysan jirin awood hogaamineed, tababar iyo sidoo kale tayo midna. Mana jiro qof doonaya in loo soo sheego ilmihiisa oo geeriyooday, masawirkiisa loo soo diro, dhaawaciisa oo la hayo isagoo aadaaraya u arko, amaba uu arko isaga oo nool oo si toos ah loo hayo. Naflacaariga SNM xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay sameynayaan ayaa waxay ka dhigaysaa inay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay gebi ahaanba dib uga laaban lahaayeen deegaanada SSC. Balse haddii ay talin weydo maskaxdu, islamarkaana laga faa'iideysan waayo maskaxda bini'aadanka oo la joojin waayo colaadan, waxay u muuqataa mar kale in ay saameynayso guud ahaanba guryaha Habar Jeclo oo lagu kala carari doono.
Maxaabiis hor leh oo ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM 13 beri oo ay ku dhuumaalaysanayeen dhoodiga aagga miyiga ee dadka reer guuraaga ah ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku soo dhigay kadib markii xogo muhiim ah ay ka heleen qaar ka mid ah reer miyiga oo xubnahan ay isku dayayeen in ay cunno iyo wax ay afka saaraan ka helaan, kadibna ay ka dhuntaan. Raggan oo ahaa in ka badan 10 dagaalame oo wata tuutihii iyo hubkooda ayaa isku dayay in dadka reer miyiga ah ay baadaan, xoog wax kaga cunaan, islamarkaana ay miyiga ku dhuumaalaystaan inta ay isaga baxayaan deegaanada SSC. Balse waxa ay ku wareereen dhoodiga oo aan ahayn carro ay garanayaan, islamarkaana aysanba garanayn meel deegaanku ka jiro, meel ay u socdaan iyo meeshii ay ka yimaadeen toona. Taas oo keliya uu garan karo qofka deegaanka ah ee fahmaya dhoodiga iyo sidoo kale qaabka dadku u degan yahay, qaabka cimiladiisa iyo sidoo kale qofkii kusoo barbaaray. Ugu dambeyn 13 maalin oo ay miyiga iyo dhoodiga iyo baadiyaha ku jireen ayna godad ku dhuumaalaysanayeen mararka qaarkood gacanta ayaa lagu soo dhigay, islamarkaana.
Waxaa si toosa hadda gacanta ugu haya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugan booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu wareejinayo xubnahan marka loo tiriyo, islamarkaana madaxa laga tiriyo. Waxaa la dhihi doonaa 1, 2, 3 ilaa 10 ilaa 12, ilaa marka la dhammeeyo tiradooda rasmigaana waxaa lagu xisaabin doonaa saldhigga booliska iyo xarunta xabsiga ee magaalada Laascaanood. Taliska booliska ayaana xisaabta loogu dari doonaa xubnihii horey loogu ogaa oo 300 kor u dhaafiyey, taas oo muujinaysa in ay maxaabiistan xisaabsan yihiin, mar walbana lagala xisaabtamayo taliyaha booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan waxaa ka muuqanaya wejigooda diifta, waxaa sidoo kale si toosa uga muuqanaya go'aamada gaarka ah iyo dhibaatadii ay la kulmeen. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxauna sidoo kale meel marinayaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Dhinacyadan go'aamadooda iyo tillaabooyinkoodu waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale nolosha deegaanka. Naflacaariga SNM ayaana waxaa xaalkooda uu u muuqdaa in ay qaadayaan tallaabooyin ay niyadda ugu dhisayaan beesha Isaaq ee oohinta, baroorta iyo qayladhaanta wadda, balse ma jiro wax dagaal ah oo ay qaadi karaan, wax dagaal oo isku dayi karaan oo far ay u nuuxin karaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaa xaaladiisu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Waxay u muuqataa xaaladiisu in ay sii adkaanayso marba mar ka dambeeya, islamarkaana uusan garanayn wax tillaabo ah oo uu qaado. Ninkan ayaa waxa uu isku dayayaa in uu iska leexiyo ra'yul caamka, waxaana inta badan uu ka daba wareegsanayaa inuu isagoo xanuunsanaya uu iska dhigo nin caafimaad qabo oo la soo geliyo muuqaalo hore oo Hargeysa looga dhex duubay. Waxauu sidoo kale isku dayayaa in uu Faysal Cali Waraabe tuuto u geliyo, Maxamed Kaahin u diro Oog waa Caynaba, sidoo kalena Nuux Taani u diro in uu fadhiisto Caynaba. Balse Nuux Taani isba caqli waa leeyahay, waana isku aamini waayey magaalada Caynaba. Taas ayaana waxay tusisay in lama huraan ay tahay in la qaado go'aan cad iyo tallaabo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Waxay sidoo kale tani muujisay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyin iyo go'aano cadcad. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu iska indhatirayaa maxaabiistoodii oo tan iyo xilligan lasoo qabanayo, maxaabiistoodii oo ilaa xilligan aysan jirin wax u badbaaday ama u haray. Naflacaariga SNM ayaana dhammaan tillaabooyinku waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, si walba u hooseeyaan, islamarkaana si walba ay meesha uga saarayaan wax walba oo la xiriira go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Maxaabiistan tirabeelka ah ee hadda lasoo qabanayo ayaa xaaladuhu muujinayaan in ay ku sii adkaanayso dhankaas iyo naflacaariga. Maxaabiistan ayaa waxaa dul tegay oo soo arkay, diiftoodana ka naxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu si toosa ugu sheegay dhallinyarada gacanta ku haysa inaysan wax dhibaata u geysan, gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay meel mariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Dhinacyadu waxay mar walba ahmiyadda siinayaan inay tahay waxa ugu habboon ee la isla qaadan karaahi tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aamada gaarka ah ee dhinacyadu ay isla hagayaan.